Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasina ku howlanaa nabadeynta beelo walaalo ah oo dhowaan dirir ay ku dhex martay gobolkaasi, ayaa maanta waxay kulamo la qaateen waaxyaha kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Sanaag. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Jaabir Siciid Ducaale Bulshaawi.
Iyadoo uu magaalada Ceel Afweyn ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayo, kuwaasoo magaalada u jooga soo afjaridii shaqaaqadii diriirta ahayd ee dhowaan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, ayaa wasiirka iyo waftigiisu waxay maanta kulan fagaaraha la qaateen waalidiinta ardayda iyo weliba bahda wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceel Afweyn. Kulankan oo looga gol lahaa adkeynta nabadgelyada iyo sidii midnimada iyo isdhexgalka reer Ceel Afweyn looga shaqayn lahaa, islamarkaana waalidiinta iyo macallimiintu isugu soo dhoweyn lahaayeen ardayda iyo bulshada walaalaha ah, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo macallimiinta waxbarashada ee Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo maayirka magaalada Ceel Afweyn.
Bishii sideedaad ee 2016 ayay wixii ugu horreeyey ka dhaceen colaadaha degmada Ceel Afweyn. Ilaa iyo wakhtigaas waxbarashada saameyn xun bay ku yeesheen. Degmada Ceel Afweyn waxaa lagu mintiday uun inaanay ardaydu waxbarasho waayin magaaladan gudaheeda, inkastoo ay kala meelo ku dhigdhiganayeen. Waxaanu dee ugu baaqaynaa odayaasha beelaha isdilay iyo beelaha kale reer Ceel Afweyn inay nabadda fududeeyaan. Dadka reer Ceel Afweyn baa laga rabaa nabadda inay dhaliyaan. Ardaydaana waxaan u baaqaynaa nabadda qaybteena inaynu qaadano.
Hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa, hooyoy nabadda adigaa haya, hooyoyna nabadda inooma hayo. Nimanku guryaheennay wax walba dhigtaan, nimanku guryaheennay seexdaan, innagaa cunnada siina, innagaa fangarayna, innagaa lacagta ugu shubna meelaha furimaha ay joogaan. Hooyow soo xerood liibaani, nabaddana dhinac ka soo gal inaad tidhaahdid. Ardayga halkaa jooga ee soorka wataa, yaa waxaa la doonayaa in la hooyo xaggeedaada meeshaad u socotaa waa iskuul, soorka iska dhig, hubka iska dhig, ardaygu waa saaxiibkaa, berri idinkaa jaamacad wada tegaya, berri idinkaa waddanka u wada hadhaya.
Oo ah xafladdan waa tii ugu muhiimsanayd, tii ahayd abbaaraysay bulshada intii ugu badnayd ee dhuuxii bulshadana ahayd, oo ah ardaydii iskuullada iyo macallimiintoodii iyo waalidiintii ardayda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inay ahaato ifafaalihii wanaagsanaa ee nabadgelyada.
Oday xilkiisi wuu gabay, waa taa maanta dhigtay Ceel Afweyn colaadda iyo abaarta. Laakiin hooyo fiican ayaa jirta oo hooyadii waa taa weli barbaarinaysa ee gacanta haysa ee carruurtii haysa ee iskuulkii guriga ku haysa. Hooyadu waa inay bartaa inuusan jirin wax la yidhaahda qabiil, beeblaayo wax la yidhaahdaa inaanu jirin, laakiin ay jirto gabadha Caasho Cali iyo Safiya Maxamed ee iskuulka ku wada jira inay walaala yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo bulshada reer Ceel Afweyn kula dardaarmay sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanada Ceel Afweyn.
Saaka tacabka qura ee ay reer Ceel Afweyn leeyihiin qarankanna ay la wadaagaan oo kula tartamayna waa ardayda halkaa joogta. Tacab kale oo halkan joogaa ma jiro. Waxaynu doonaynaa markaa ardada tacabkeeda daynaynu hagaajinno. Ragga xarfaanta ahee colaadda abaabulayow, dadkooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda miyay dan iyo muraad ka leeyihiin? Ardada markaynu midna iskuul halkaasa ku hayno, midna iskuul halkaasa ku hayno, ardadaasi waxay ku koraysaa colaad, isnacayb, cuqudad. Magaalada Ceelafweyne gebigeeda malayntaa leegna way wada joogaan. Ardada waxaynu doonaynaa inaynu ku barbaarinno waxay tihiin reer Ceel Afweyn, waxay isku tihiin reer Ceel Afweyn. Dabadeedna waxaan doonaynaa inay ku faanaan anigu waxaan ka soo baxay Ceel Afweyn.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, degmada Ceel Afweyn.